Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Dhammaantiinba soo dhawaada. Waad maqlaysaan, soo maha? Waad wada maqlaysaan. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wa xabiibina sala allahu ala alihi wa sala allahu ala alihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa caawa inaan idinla wadaago. Caawa ayaanma, caawa waa ayaanma. Inta badan dadkeenu taariikhda ma hayaan, dadku waa bila taariikh. Ibrahim, aad iyo aad baan nadar kuu salaamaya. Ibrahim Xasan Gaagaale, professor, aad baan kuu salaamaya. In badan baan isku dayay, professor, inaan kusoo qabto, laakiin kuma soo qaban karo. Arono waxay ku dhacday ma garanayo. Waxaan doonayaa inaan caawa idinla wadaago. Waa saacad xilliga suxuurta ayaa lagu jiraa kolley meel walba, maca dee qolyaha iyagan Yurubta sii siqeysa oo xilligan waa xilliga laiska sii suxuuran jiray. Laakiin taariikhdeena markaan idin leeyahay taariikhdeena ma naqaano, in badan baan idiin sheegay inaynaan taariikhdeena aqoonin, oo taariikhdeenu inay tahay mujaahid hebel iyo mujaahid hebel iyo mujaahid hebel. Laakiin mujaahid hebel kumuu ahaa? Mujaahid hebel maalintee buu lahaa? Mujaahid hebel kee buu ahaa? Maalintaasi maalintee bay ahayd? Maalintii lixla dhintay maalintee bay ahayd? Maalintii uu dhintay Maxamed Cali maalintee bay ahayd? Maalintii Mugubta dhintay maalintee bay ahayd? Maalintii madax dhintay maalintee? Madaxdiin dhintay maalintee bay ahayd? Maalintii Carab Ducaale uu Berbera galay maalintee bay ahayd? Maalintuu Dhegaweyne uu Berbera galay maalintee bay ahayd? Yani waxaan u baahannahay situation ka duwan situationkan iminkaaynu ku jirno ee ah mujaahid, mujaahid, mujaahid. Iminka haddii aad weydiiso mujaahid muxuu yahay, mujaahid waa nin soo dagaalamay. Muxuu ku dagaalamay? Ma oga wuxuu ku dagaalamay. Wuxuu ku leeyahay Siyaad Barraana laynayay. Siyaad Barraana laayay miya ahaa? Marka waaqicigan aynu ku dagaalanay muxuu inagu laayay? Maxaa sababa? Waxaasoo dhan in la ogaado waa muhiim. Imaka caawa marka waa ayaanma. Yacni waxaa laydin baray uun 18 May baa laydin baray. War 18 May maalmaa ka horreeya oo u baahan in la xuso, oo maalmo qadhaadha, maalmo adag baa ka horreeyay ee 18 May. 18 May waa last day weeyaan. Haddaad maqashaan 18 May waa last day weeyaan, waa maalintii u dambeysay, waa markii dunidu soo rogmatay ee ciidda xagga kale laga rogay ee wax walba ayaa 18 May la yidhi. Dabadeetna 18 Maygii baynu qaadanay. Ee 18 May maxaa ka horreeyey? Holac baa ka horreeyey, dab baa ka horreeyey. Wana 31-kii May waa maalintii habeenkii, waa maalintii Hargeysa lasoo galay, waa 1988. Xagaa laga soo galay Hargeysa? Imise daamad baa laga soo galay? Imise meelood baa laga soo galay? Xagee maxaa sidee loo soo galay? Yani ma garan karayo. Alla Ilaah, Abba Muuse, waan kugu salaamaya walaal, waan kugu salaamaya Abba Muuse. Dareenka shacabka aad baan kugu salaamaya. Marka waxaynu u baahannahay, waxaan leeyahay horta Ilaahay ha u naxariisto shuhaadadii ku dhimatay maalinta gobollada dalka intii lasoo galay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo shuhaadada la dagaalamay cadowgii, cadowgii dadka, cadowgii Ilaahay iyo cadowgii muslimiintaba way ahaayeen kuwaasi. Raggii markaa la dagaalamay ee ku shahiiday goobta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay u naxariisto. Waa bil Rabadaan.
Waxa weeye waa maalin qiimo badan. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, inuu Ilaahay Janatulfarduuse geeyo, inuu Ilaahay u naxariisto ubadkii ay ka tageenna. Ilaahay waxaanu ka baryanaa iyagana inuu barakeeyo oo caafimaad taama Ilaahay siiyo ayaanu Ilahay ka baryanaa. Ilaahay annagana hanooga daba naxariisto. Waxaan halkan iyagana Ilaahay uga baryaynaa mujaahidiinta nool inuu Ilaahay cimriga u siyaadiyo, oo uu ka mid yahay madaxweynaha qaranku Aabba Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu Ilaahay u rajeynaynaa Dhegaweyne ka mid yahay, Carab Ducaale ka mid yahay, dhammaan mujaahidiinta qaranka ee qarankan usoo halgamay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay cimriga iyo caqligaba u barakeeyo una siyaadiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, waa maalin xasuus leh, waa maalin madow, waa maalin aanu boqolaal kun oo wiil weynay, waa maalin magaalada Hargeysa aad aragteen, waa maalintii madfaca lagu qamaadsiiyey, waa maalintii guri aan la dhaafin, waa maalintii aan inan la dhaafin, waa maalintii aan waxba laysu reebin, waa maalintii ciiddu xagga kale iska rogtay, waa maalintii ciiddu xagga kale iska rogtay, waa maalintii meydkeenna inta la qabtay la jarjarayey si dadka loo tuso, oo qof dhan oo meyda inta sidaa loo kala jeexo dadka la tusayey, isagoo labadii dhinac la kala hayo, labadu uu kala go-an yahay, bartaa barta kastaa looga kala gooyey. Waa maalintii inanta inta qaarka dambe laga gooyo iyada oo in yar iskaga taalla, sidaa inta loo qabtay sidaa loo furinaya dadka la tusayey, si dadku ay u qalbi taktakhaan oo dadku ay uga soo horjeestaan mujaahidiintii markaa dagaalamaysay. Waa maalintii dhaawacii oo la sido diyaaradda laga daba keenay ee diyaaradda rushaysay ee laysay, ee diyaaraddii markii dhar laga geliyey tawaangida loo dalbaday ee tawaangidu ay la dhacaysay madaafiicda. Waa maalintii hooyadii laba carruura wadatay ay mid is waayeen labadeeda carruura ilaa imankan aanay haynin. Waa maalintii hooyo intay ilmaheedii meel dhigtay istiri qaar badbaadi ee intay kuwii sii waday kuwii kale waraaba ka cunay. Waa maalin xanuun badan. Waa maalmaha madow ee qaranka Somaliland uu leeyahay ee aan la sheegin. Waa maalmaha madow ee u baahan in dhallinyarada la baro. Waa maalmaha madow ee u baahan in dhallinyarada Somaliland loo sheego waxa soo maray dalkan. Inanta yar ee maanta Hargeysa ka dhex ooyeysa haddii ay ogaan lahayd dalkan wixii loo soo maray, walaysan ka oydin Hargeysa. Haddii uu ogaan lahaa inanka maanta social mediaha sacabka ka tumaya ee la dowladda sidana, dowladda jeegaanta, dowladda kana leh, hadduu ogaan lahaa dalkan wixii loo soo maray, hadduu ogaan lahaa ama uu xasuusan lahaa ama uu caqligiisu siin lahaa, wallahi saa maanta saa u hadleen. Maalintii lixla dhintay ee Cadaadle maxay ahayd? Waa maalintee? Waa maalin murugo, waa maalin madow, waa maalin 3500 oo wiil macatilyahoodii aanan ka bixin. Hadday wax ka baxeenna afar dhaawaca oo kaaruhu ka tegey ay ka baxeen. Waa maalinta qofka meydka ah kaaruhu hilibkiisu dadka meeshaa joogay haddii la doono in la qasaacadeeyo la helaya iyagoo la qasaacadeyn karayay. Waxaan idiin sheegayaa haddaba reer Somaliland, calanku ciyaar kuma imanin. Anigu weligay mucaarad ma noqon, weligay muxaafid baan ahaa. Cimrigay intaan intaa leegaanayay mucaarad ma noqon, weligay muxaafid baan ahaa. Ma isweydiisaa maxaa muxaafidka iga dhigay? Madaxweyne kasta oo yimaada, madaxweynaha siyaasaddiisa diidana waan ka aamusaa, madaxweynaha siyaasaddiisa la dhacana waan taageeraa. Daahir Riyaale Kahin waan taageeri jiray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa taageeri jiray, Siilaanyo waan taageeri jiray, Muuse Biixi waabaday aragtaanba oo aabba Muusa baan ula baxayba. Qof kastaba aabba Muusuu leey. Imanka aniga waxaa la yaqaanaa Muuse miyuu ku dhalay bay ku dhahdaa, masaan ku dhahdaa Ayo Muuse waa aabihii dalkayga baan ku idhahdaa. Somaad fahmin? Ee dhalmadu ta hooyo un layska dhalo maaha. Aniga aabbahay baa i dhalay, laakiin aaba Muuse waa aabbahay de, waa my second father wey, waa aabbahayga labaad. You understand? Waa inaad ogaataan wax badan. Waxaan haddaba anigu idiin sheegaya, walaalahayga reer Somaliland, meel kastoo aynu joogno, qarankan waa loo soo dhintay, kumanbaa u xabaal galay, kumanbaa ciidda u hoos maray. Caawa inanka Buuhoodle u dhashay ee Garoowe madaxweyne ku-xigeenka ka ah ee caawa aniga oo halkaa jooga, isaga oo shalay lahaa aan layno Buuhoodle aan ku duulo, caawa doonaya Buuhoodle inuu soo galo, caqligiisu muxuu siinaya? Ya ma waxay idinla tahay inay dowladda Somaliland iyo ciidanka Werwer fadhiya Buuhoodle dushiisa fadhiya inuu ina Cumar Cami u ogolaanayo inuu soo galo Buuhoodle? Hadduu se soo galo ina Cumar Cami taro muxuu kala bixi doonaa? Waa su-aal isweydiina. Waxaan leeyahay ina Cami, caawa waa habeen ummadda reer Somaliland, ka Buuhoodle joogay, ka Laascaano joogay, ka Lowyacda jooga, waa habeen madow oo ay wada leeyihiin. Haddaad isku daydo inaad caawa adiga oo Puntland ay ku tiri mushaharkan kaa jaraya ee kaalay Buuhoodle tag, ballanka Ilaahay inaan lagu arkaynin. Ballanka Ilaahay, dowladda Somaliland shacabkeeda ma disho, laakiin nacas dabaqoodhiyo waa naqaanaa sidaan u gallo. Ciidan ma haysatida, ciidan afartii iskaafka ayaa wadatay, waa kuwan Tukaraq jooga. Ma fahantay? Noloshaan kugu soo qabanaynaa ee bal soo gal Buuhoodle. Buuhoodle waa Somaliland, dadka joogaana waa Somaliland. Adeer, magaalo magac ma noqoto, laakiin ciiddaa magac noqota, ciidda ayaa magac noqota. Inanka Buuhoodle u dhashay, Hargeysa iyo Burco iyo Lowyacado intaba isaga dhulkiisa uu yahay. Nin ka sheegan karaa wallaahi ma jiro, nin ka xigaana ma jiro. Soo maad garanin? Laakiin ina Cameyo, waxaan wallaahi kuu sheegaya, haddaad caawa Buuhoodle dushiisa joogta, haddaad isku daydo inaad ummadda shacabkee Buuhoodle aada la soo gasho dhibaato, ciidankayagu waa yaqaanaan siday dadkooda u badbaadsadaan, nacasna siday u dilaan waa yaqaanaan. Ina Camayo, adigu caawa waxaanu ku marin doonaa habeenkii silsiladaha kaaruhuna marayay ayaanu adiga ku marin doonaa, because waxaa tahay nin reer Somaliland ah oo qaatilol dariiqa oo gawaada baa tahay. Kuwa Maxamed Cali sheegay ee Maxamed Cali uu yidhi anigu maan dilina, waktigaa dilay baa tahay, waktigaa ku dilaya. Soo maad garanin? Isku day caawa 31-ka May waa habeenkii ay iga may dhulka iga hoos mareen in ka badan 480,000 oo qof. 480,000 oo qof ayaa caawa kale ciidda hoos maray. Soo maad garanin? Haddaba berito ciidda waxaa hoos maraya adiga iyo 20-ka aad wadato, adiga iyo 20-ka aada wadato ayaa ciidda hoos maraya. Runta anaa kuu sheegaya. Ciisiriyaalow, inaad soo dhawow Somaliland. Anigu Buuhoodle caawan la hadlayay, saacad walbaan la hadlayay. Inaad soo dhawow Ciiso. Soo maad garanin? Buuhoodle waxa weeye waa waddan Somaliland ah, dadka jooga waa reer Somaliland, waa muwaadiniin, xaq iyo xuquuq waxay ku leeyihiin Somaliland. Teeda labaad, waxaan anigu idiin sheegaya ummadda reer Somaliland, aan leeyahay ummadda reer Somaliland o waxaynu nahay mid baynu nahay, laakiin maanta qarannimadeennu Ilaahay haynoo barakeeyo, gacmahana aynu isqabsanno. Runtii waynu ka adkaanay xagjirkii, waynu ka adkaanay. Bisha Rabadaan qolyaha iyaga dhalinyarada ee social mediaha ee dowladda iyada difaaca, anagu ma difaacna, qarankayagaanu difaacna. Weliba aniga Amiir Runsheeg baa la yidhahdaa. Caawa hadduu aaba Muuse qalad galo, nin cafinaya mayihi, nin qaladka u sheega baan ahay. Soomaad garanin?
Waxaan haddaba idiin sheegayaa inanka Buuhoodle u dhashay ee taagan waa laygu soo duulay. Walaalkay, laguguma soo duulin. Waxaynu nahay wiil iyo walaalkii Ilaahay dhulku wada beeray, cid kastaynu isaga dhownahay. Inankaa maanta aad qabiilka isugu bu-aysaan baynu isaga dhownahay. Waxaynu nahay far iyo faraati baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay, inan iyo inaabtigii baynu nahay, inan iyo seedigii baynu nahay. Cid isaga keen dhow Soomaali Maxamed ma jirto, because waxaynu dadka isaga dhowaanay Ilaahay baa dhul la yidhahdo Somaliland inagu wada beeray. Laakiin walaal, waxaynu u baahan nahay caqligu inuu idu shaqeeyo, aynu wada helno wax la yidhaahdo Somalilander. Muhiimaddeenu waa taa, maaha maalin walba. Maanta markii Laascaanood ay iyo wadankii halkaas uu soo dhammaysmay ee nabad uu noqday ayaa la doonaa caawa Buuhoodle in dagaalka loo soo wareejiyo. Wallahi Buuhoodle lagu dhiman maayo, ballanka Ilaahay Buuhoodle lagu dhiman maayo. Waxaan caawa digniin halkan uga dirayaa inamada yareera calooshooda oo shaqaystayaasha ah ee maalina shaarka Somaliland xidho, maalina shaarka Soomaaliya xidhow. Buuhoodle dib uga dhici mayso in shaar kale loo xidho. Soomaadaan garanin. Beritana 6da subaxnimo Xagla Toosiyey ciidanku watayda kusoo wajahan. Xagla Toosiyey soomaydaan ogeyn inuu isagoo wasiira, isagoo jananaba berida kusoo socda. Haddaba ninka hadlayaaba ha iska hadlo. Waxaad ogaanaysaan isagaan xil haynin Xagla Toosiye inuu difaacanayo dadkiisa, because Xagla Toosiye Ilaahay baa meesha ku beeray oo dadkiisa ku dhaliyey. Xagla Toosiye Qorlugud isagaa ka taliya, oo Burco isagaa ka taliya, oo Buuhoodle isagaa ka taliya. Soo maadaan garan? Intaba amarka iyo hadalka uu sheegaa ka soconaya, ma garateen? Haddaba waxaan inagu idiin sheegaya oo ummadda reer Buuhoodle aan leeyahay, reer Buuhoodlo, dad aada u qiimo badan baa tihiin, dad caqli badan baa tihiin. 28-ka sanadood ee Somaliland jirtay, yaa maanta maalin ka horeysa oo aad ka Buuhoodle ka liita ma jirto. Soo maydaan garanin? Waxaan haddaba anigu idin leeyahay, ha ogolaanina subaxa aroortaa, iska jira, iska jira. Ina Camey Shaakiro, inaad soo dhowow. Ina Camey haddii uu Buuhoodle soo galo, fara laga laabanaya ma jirto. Haddaad aaminsan tihiin maanta ina Camey intuu soo galo in la daynayo, ha aaminina, taasi ma dhacayso. Run baan anigu idiin sheegaya. Buuhoodle isku weer baa laga qabanayaa, waana lagu dhex qabanaya, waana lagu dhex dilaya isaga iyo wuxuu wataba. Waxaan intaa aan u sheegayaa oo aan u digayaa odayaasha, cuqaasha reer Buuhoodle. Waxaan leeyahay, cuqaaley, inayaanu inaga dhimanine, caqligu hayna shaqeeyo, aynu dalka wada dhisanno, wax wada qabsanno, aynu adduunyada la jaan qaadno, qabiilkan ina sarreeya aynu joojino. Dhul la idhaha Somaliland baynu wada leenahay, dhulkeenna iyo qarankeenna aynu wada dhisano. Dalka laydinkama xigo, cid idinka sheegan kartaa dalka ma jirto. Waxa la yidhahdo qabiil oo Somaliland ka jiraa ma jiro. Waxaan kaloo idinku bashaareynaya, haddii laydin odhan jiray beesha dhexe, hadalka anigu Injineer Amiir Rusheeg baa la yidhaha, ayanba madaxweynaha qaadata. War anagu madaxweynahaanu diyaar u nahay mama jirto. Haddii Muuse maanta dhammaysto, yaa nin allaaliya ninkii soo baxa, annaga dan iyo muraatuuna kama lihin, waynu madaxweyne. Anagu diyaar waxaan u nahay dal la wada leeyahay. Anigu hadday noqoto beesha reer Shixishaxaaq, maanta Gelbis waxaa naga ah kursigaa. Haddii qarannimada intaan dhigo, qabiil ahaan aan u hadlo, xitaa annaga kursigaa madaxweyne waa naga Gelbis, haddaanu nahay ummadda dhalinyarada beelweynta reer Shixishaxaaq, because waxaanu doonaynaa bal inaad wax nala yeelataan, aad ogaataan inaan ninkan maanta qabiilka idinku bo-aya aanu anagu idinka xigno. Annagaa doonayna inaad xukuntaan, annagaa doonayna inaad wax nala qaybsataan oo wax nala yeelataan. Adigoo aan lahayn waa lay gumaystaa, adigaan lahayn waa lay haystaa, adigaan lahayn waa lay xidhaa. War kaale wax nala yeelo, war kaale dalka qabso. War maxaa dadkan kale kaa galay? War maxaa maalin walba inankaa ku dhimanaya? War maxaad ku dhimataa horta? Ila guuri maayo ninkan, wuu kaa tegi. War bal waatana, maxaad dhisatay? 28 sannadood baa Somaliland lagaa reebay, maxaad dhisatay? Wadda ma dhisatay? Laami ma leedahay? Xanaano caafimaad Buuhooda dhakhtarka ka jira Xagla Toosiyaa dhisay, intii dambana isaga dhamaystiray intuu dowladda. War maxaa horta inayooda ka qaldan? War kaalay dadka wax la qabsada oo ummadda ha isku dirine, ummadda ha isku dirine, kaalay ummadda wax la qaybsada oo xisbiyadan la furayo tartama.
Ma reer baa idinka badan? Maxaa idinka qaldan? War power baa tihiine, powerkiina adeegsada, dadka soo dhex gala oo dad idin jecel baa maanta aad idiin jooga oo dad idiin heelan baa idiin jooga. War iska daaya waxaan qabiil. Qabiil muxuu yahay? Hadduu qabiil wax noqonayo, Etoobiya may dhisnaateen, may dhisnaateen, Kenya may dhisnaateen, Africa may dhisnaateen. Iskaga soo baxa qabiilkan. War ina Camey berri wuu soo dhoofaya. Maanta imise wiil buu dilay? Inankaas waa kanu Maraykan Virginia ku noqonaya. Imise wiil buu dilay? Maxaad haysaan? Bal maxaad haysaan? Nin weyn oo intuu meel soo fadhiista leh, rag ilaa xiniyaa Ilaahay idin qabay, naaga naaga dhelen, war meesha ka kac. Maxaa ka fool xun oo sidaa u calaacalaya intuu Garowga tegay oo lacag yar loo dhibay la yidhaa caytan? Waa ceeb weeyaan, waa shame on you. Warna kaalaya, dadka wax la qaybsada. Anugu ninka Dhulbaanta uma aqaano nin la gumaysto, uma aqaano. Anu ninka Dhulbaanta waxaan u aqaanaa geesi geesi dhalay ayaan u aqaanaa, nin waxna dili kara waxna nooleyn karaan u aqaanaa. War in maada reer gacalaya, kaale dhulka dadkiina wax la qaybsada, dadkiina kaale wax la qaybsada oo ummadda waa idin jeceshahay, ummadda u kaaleya. Dalkiinii weeyaan, waa dadkiinii, cid idinka idin necebi ma jirto. Dadka ha go'doominina. Caruurtii bilaa waxbarashaa ku dhacaysa. Allahuma salli calaa, hooyadii iyo dhallaankii bilaa, meel walba waynu ka curyaamaynaa, meel walba waynu ka curyaamaynaa. War haddaba aynu curyaanka ka baxno, intaan waxaa iska dayno aynu wax wada qaybsano. Kaalaya, dastuurkiiba hala fura waa tiraana, kaalaya furta. Idinku maxaa idiin diiday? Wada professor baa tiini. Kaalaya furta, kaalaya baarlamaankan subaasha ma hayo, miiska feer ula dhaca isaga iyo aabihiiba fur dheh, guurtida ugu taga, feer dabada u qabta. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? War karaamo dhulkaagaad ku leedahay, ku tahay hodan aad ku tahay, qof haybadla aad ku tahay, dalkaagaad ku tahay. War inanka maanta Soomaaliya jooga, ciddaad doonaysa ahow, laaji baad noqotaa markaad Soomaaliya Muqdisho ka tagto. Runta anaa idin sheegay, wallahi laaji baad noqotay. Garowe markaad tagto, wallahi laaji baad noqotaa. Ilaah bay igoog, laaji baad noqotaa. Burco iyo Berberiya Hargeysana adigoo gaadhigaaga sidaa u teeb garaacaya oo sidaa lagu eegayaad dhex marta oo weliba salaan lagu saarayo. Laakiin Garoowe iyo Laascaanood, markaad Laascaanood dhaafto ee aad Garoowe istaagtida, Gaalkacyo istaagtida, Muqdisho istaagtid, wallahi wadnaha fashtaa ku hayo, fash fash, talo goorma xabada kugu dhici, talo goormaa dekana laguu dili. Iminka ninkan waqooyi kula degan haddii maanta uu ku dilo, berri waa lagaaga aaraya. Laakiin bal ninka Gaalkacyo jooga ku dila wax ka doono, ka Garoowe jooga xabad boolkaa kaaga dhufta. Waa riili weeyaan. Soo maad gar Cabdillaahi Yuusufo halkaa awooddii ugu badnayd sameeyey baa intuu Muqdisho tegay laaji ka noqday oo iskaga cararay. Markii dambe laaji buu ka noqday, laaji Soomaalinimadii u ordayey buu laaji ka noqday. Warya, Soomaalinimadii u ordayey ee meel xabsiga u galay ee meel walba u galay ayaa Muqdisho markuu tegay buu laaji ka noqday. Dhinac walba markii madfaciyo kaara kaga keeneen, waryaale Etoobiyaankeen dem isagii Etoobiyaankiisi wedigii arkay. Sheekh Shariif oo afcas ayaa ku qasbay marka dushii in la saaro oo argagixise ah. Markaase intii marka dushii la saaray ayaa maalintii dambena madaxweyne laga dhigay. Haye, bal ka warrama. Haddaba waxaan idin leeyahay, Somaliland way soo martay dagaal. Somaliland in 2 milyan ka badan baa kasoo dhimatay. Maanta uma baahnin in wiil Buuhoodle joogaana si kibira nooga dhinto, inankayga Laascaanood Tukaraq joogaana inuu naga dhinto ma rabno, inankayga Hargeysa iyo Burco jooga iyo Lowya Caddana inuu naga dhinto iyo Booramana ma rabno. Waxaanu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed, weliba dowladdaha Soomaaliyeed, waxaanu leenahay walaalayaalow naga taga. Laba ashahaadaad qabtaan, waa ashahaadadii saddexaad taa imika isugu keen hadha. Ashahaadada saddexaad mid la mahadin doono maaha. Shahaadadaa saddexaad yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofku hadduu dhimanayo, laqinuu mawtaakum buu yihi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, dakhala aljanna buu yihi. Waa haddii Ilaahay garansiiyo. Laba ashahaado horaanu idiin qabanay, ashahaadada aad dakhala naar noqoteen.
Soomaad garan? Shahaadada saddexaad hadday timaado, wadakhala aljahanaba wey, wallahi waa dakhala aljahanaba. Waxaan markaa anigu u soo galay, sheeko dheer uma soo gelin. Ilaahay qabriga ha waasiciyo intii naga dhimatay, intii hooyo goblantay. Waxaan leeyahay hooyo, annagaa wiilashaadiya, annagaa ku nool. Inta aabba goblamay ubadkiisii waayey, aabba annagaa wiilashaadiya, annagaa ku nool, annagaa ku jecel. Inta aabbe ubadkiisii waayo rasaas xiniyo kaga dhacayna biyihiisi halkaa ka guureenow, annagaa ku ubadkaagiya, annagaa ah ubadkii aad u dhibaatootay, annagaa ah ubadkii aad ubadkaaga u weyday, annaga ayaa og abaalkaaga, annagaa garabkaaga joogna. Qof kasta oo reer Somaliland ah waxaan jecelahay videogeygana caawi inaad gaadhsiisaan, hambalyeysaan mujaahidiintiinii. Happy 31 May 1988. Waa habeenkii Hargeysa la galay, waa habeenkii Sheekh Cumar laga soo galay. Bartaa Sheekh Cumar waxaa jooga oo ka mida Maxamed Xasan Mataan. Maxamed Xasan Mataan baan doonayaa 12 daqiiqa inaan idin wareysto oo habeenkaa joogay ama raggii ku dhaawacmay ahaa habeenkaa, hadduu waqtigu inoo saam.
السلام عليكم.
Maxamed, walaal soo dhowow.
Walaal waan dhoway, maxaa uma fiicni?
Walaal Maxamedow, aad iyo aad baan u fiicannahay. Walaal, waxaan doonayaa inaad in yar isdul taagtid 31-kii May, habeenkii aad soo gasheen Hargeysa, walow aan ogahay inaad ku dhaawacantay, taariikh yar naga sii.
1988kii markii aanu kasoo dhaqaaqaynay dhulkii aanu deganayn ee la odhan jiray safe area, waxaanu kasoo dhaqaaqnay annagoo oo ah ciidankii qaybta galbeed oo uu markaa hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha, ku-xigeenkiisana uu ahaa Ibraahim Dhegaweyne. Meel la yidhaahdo masaajidka halkaasaanu isugu nimi. Markaanu isugu nimi ayaanu soo dhaqaaqnay iyadoo galab ah. Markaanu soo dhaqaaqnay, intaanaan soo dhaqaaqin way ogaayeen faqashtu inaanu soo soconno, dabeedna way sii diyaar garoobeen. Markay sii diyaar garoobeen ayaa waxa ay ka wada hadlayeen rediyow. Rediyogaas aniguna waan la soconnay. Wax kastoo ay ku wada hadlayaan waxa ay yidhaaheen, marka ay soo dhaafaan xuduudka ee ay meel dhexe marayaan, aynu dhinaca idinkuna kaga yimaada, annaguna xaggan aanu kaga soo baxaynaa. Kadib waxa dhacday goor ay casr tahay oo aanu xadkii soo dhaafnay in badan ayaa diyaaradina soo dulmarta. Diyaaraddii waxba meerid sawirre naga qaaday, way iska tagtay. In yar kadib haddana isla 6dii intaanay gaadhin ayaa waxaa dhacday inaanu aragnay ciidan gaari landroofla saaran oo ilaa 8 nin ah. Kadib xabado ayaanu isku ridnay. Xabadaha waxaa halkaa nagaga shahiiday mujaahidkii ugu horreeyey oo la odhan jiray Ibraahim Cali Aadan. Waanu markaa islakeyn saaxiibna ahayn, nin dhalinyarana ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Aamiin.
Kadib waxaa dhacday xuduudaha ciidamadii deganaa oo ka koobnaa xero walba ay deganaayeen 600, laga soo bilaabo Allay Baday, Geed Ballaadh meel la yidhaahdo, meel la yidhahdo Balle Cabane, meel la yidhaahdo Wadda Makaahiil, xero walba waxaa deganaa 600 oo askari. Dabadeedna iyagoo kaarayaashoodii wax walba wataa ayay naga daba yimaadeen. Wayna soo daba waxaanu dhegeysanaynay kolba intay noo soo jiraan, waanu la soconnay. Waxaa dhacday markay 10kii habeennimo ahayd ayaanu meel ka Hargeysa buuraha ka yara sarreeya ee dhinaca Sheekh Cumar u dhow ayaanu ku sugnay. Markaanu halkaa ku sugnay ayaa waxa ay noo soo jirsadeen in yar oo aad iyo aad u yar oo ilaa 50 tallaabo ah. Markay jireen ayaanu ku bilownay rasaasta, iyaguna way nagu bilaabeen. Halkii baanu cabbaar isku rasaaseynay. Ninkii watay waxaa la odhan jiray Naasir, magacay ugu yeedhayeen waan maqlayay. Dabeedna markaanu halkii isku rasaaseynay, meeshu buur bay ahayd, ilaa 10 mujaahid ka shahiiday halkaa oo uu ka mid ahaa nin la odhan jiray Mawliid Maracadde oo noo siday oo kaara dila, kaaraha ninka dilaya ayuu ahaa, ayuu ka mid ahaa ragga kaaraha joogtay baasukaha noo sida ayuu ka mid ahaa. Halkaas ayuu ku shahiiday isaguna, Ilaahay naxariista jannaha waraabiyo. Kadib waxaa dhacday markaan meeshii ilaa 45 minute isweydaarsanay ayay joojiyeen xabaddii, anaguna waanu joojinay. Dabeedna markaa halkii ayaanu go'aan ku gaarnay in aanu meesha ka dhaqaaqno si aanu waagu noogu baryin. Iyagoo halkoodii jooga saastii joojiyay ayaanu kasoo dhaqaaqnay. Markaanu kasoo dhaqaaqnay Sheekh Cumar ayaanu soo marnay, halkaasaanu kasoo galnay.
Ciidankii qayb ka mida waxa ay galeen meeshii la odhan jiray qaybtii 26aad, qaybina waxay soo gashay Barjeex. Sidii baanu kusoo galnay, waagii baa beryey. Barjeex annagoo ku jirna ayaa markaa dhinac walba ay nagaga yimaadeen, dhinac baanu banaysanay. Dabeedna sidii ayaanu kaga baxnay, xagga shacabka ayaanu ka baxnay, warshadda bibsikoolaha ayaanu ag marnay, ciidanka qayb kalena dhinac kale martay. Kadib waxaa dhacday in aanu Jigjiga-yar meel la yidhaahdo oo ay aad ugu badnaayeen aanu haddana isku urursannay annagoo wada socno. Markaa Axmed Dhagax ayaa wataa, Allah u naxariistee, mujaahidkii la odhan jiray ciidankaa. Jigjiga-yar ayaa waxaanu kaga gubnay kaare, saddex kaare oo galbeedka ka imanaya ayaanu Jigjiga-yar kaga gudubnay. Sheekada in yar baan soo dhaafay ee isla habeennimada waxaa jiray ciidan fara badan markaanu kasoo degaynay Sheekh Cumar oo kasoo gurmanayay galbeedka. Marka BM baanu wadanay, BM-ka 42-ka dhuumooda oo dagaallo hore lagaga furtay faqashta, dagaalkii Beledhiig ayaa lagaga, kaasaanu wadanay, iyo qoryo kaloo la odhan b oo iyaguna dhuundhuun ahaa iyo dhowr siikaawi.
Oo dhulka la dhigi jiray oo sanqar badnaa, sanqar badnaa odhan jiray.
Ha, dabeedna waxaa dhacday
Meeshaasaa lagu samayn jiray.
Xaaji Amiirow.
Meeshaasaa lagu samayn jiray, meeshaasaad kusoo samaysateen. Waan ogay bahalladaa dhuundhuuntaa warkooda waan hayaa. Iwad.
Annagaa soo sameynay oo soo furfuray, dhuundhuun baa loo furfuray, soo samaysay. Kadib waxaa dhacday in ay halkaa maaragtay markay soo gurmanayaan BM-ka lagu garaaco. Dabeedna markii BM-ka uu saddex mid ku rido ama afar mid ayay la yadha ka baktiistaan oo istaagaan, wuu ka joojiyey, haddana saasay ku istaadhaan, si kolba wadan sidii ayay markii dambe kusoo galeen. Annaguna magaaladii baanu soo galnay, Jigjiga-yar baanu nimi. Jigjiga-yar xaafadahooda ayay ahaayeen oo iyagaa deganaa. Dabeedna waxaa dhacday yar markaanu soo galnay ayay daaqadaha naga soo toogtoogteen. Xero yaroo ciidan baa ku taallay oo kuwan maaragtay kaakiga xidhaa, malaa boliis bay ahaayeen baan umalanaya, kuwaasna way hubaysnaayeen, wayna soo toogtooganayeen. Halkaa saddex mujaahid ayaa naga shahiiday, dhowrna way nagaga dhaawacantay. Annagu waxaanu aragnay qaar kuwaanu aragnay aanu dilay waxaa ka mid ahaa saddex nin oo guri dhex fadhiya deerkiisa oo qoryo BKM ah haysta. Ayaa halkaa inta aanu u yeedhnay mujaahid, Allah u naxariistee, la odhan jiray Geedi, oo isla Hargeysa maalintii toddobaad ku shahiiday, ayaanu ku nidhi: "Geedi, BKM ka adaanoo sidee ku sii daa." Wuu ku sii daayey, halkii bay dhalfiifaha noqdeen. Mujaahidiintii nagaga shahiiday halkaa mid waxaa la odhan jiray Cabdirasaaq, midna Maxamed. Annagu rag baqaya maanu ahayn, rag geesiyaal ayaanu ahayn oo aan danba ka lahayn nolosha, ismamaanu lahayn waad noolaanaysaan, laakiin iyagu way baqayeen. Waxaa dhacday kadib markaanu halkii ilaa 12-kii duhurnimo joognay ayaanu kasii gudubnay. Waxaan u gudubnay meel la yidhaahdo Goljanno. Halkaas dadkeennaa deganaa, xaafadihii oo dhan baa wax alla waxay cuntahayeen iyo raashinoo keenay. Waanu kasii gudubnay, idaacaddaanu tagnay. Idaacadda markaa geligeeda waxa ay ku wareejiyeen miino anti tangi ah iyo miinada chalfist la yidhaha ee dadka iyo xoolaha ku qaraxda. Kadib halkaa mujaahidkii ugu horreeyey, Allah u naxariistay, oo la odhan jiray Falastiin, ayaa markuu galay ayaa la kacday miinadii jalfist, labada lugood bay geysay. Waanu kasoo saarnay meeshii, waxaanu tagnay idaacadda dabadeeda. Meeshaanu tagnay idaacadda dabadeeda waxaa naga sii dambeeya oo buur dhakadeed saaran ciidanka lidka diyaaradaha. Kuwaasna warar baa naga haya, waxaas lahaa way kusoo foorin doonaan, laakiin may dhicin ee annagay noo soo galeen markii dambe. Kadib waxaa dhacday markaan meeshii isugu tagnay idaacadda, dadkeennii baa halkaana degan, kulli dadka degan oo dhan waa dad innaga ahaa ayay ahaayeen. Waxaa dhacday in ayna soo weerareen haddana oo ay kaare ordaya uuna soo dhex galay. Kaarihii waxaa gubay mujaahid la odhan jiray Sanweyne, inuu nool yahay baan filayaa. Markuu gubay ayaa waxaa kasoo booday laba ololaya iyo mid aan waxba qabin. Kii aan waxba qabin waqtigiisu muu dhammaan, say dadkii baa ku degay, siday u kala jiidjiidanayeen ayaa dharkii o dhan ka saareen. Wuu cararay ninkii, aduu sidiiba ku tegey oo waqtigiisaan dhammaanin. Raggii geesiyaasha ahaa ee aan anigu markaa isku daadahayn ama isla keen ee dagaalkaa ku shahiiday aad bay u fara badnaayeen. Aanu isku asxaab ahayn markii horena, iskuulka wada dhigin jirnay. Aad iyo aad baan u xasuustaa raggaas, rag aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa mujaahidiinta, Allah u naxariistee, Rashiid Maxamed Bulbul, nin aad iyo aad u geesay buu ahaa oo aad iyo aad u dhiir.
Inoo yaro sheergareeya.
Waxaa ka mid ahaa Cabdi Cabdullaahi Geedh oo isna ahaa ninkii saddexda kaare ku gubay Jigjiga Yar. Raggii rag baa iminka ka nool dhowra halkan aan jooge dalkan Ingiriiska, dhowr baa jooga.
Layan
Magaalada Bristol baa degan, Cardiff mid baa degan, Londonna aniga mid kalaa degan.
Calaa ay kulli xaal, dagaalkaasi markuu socday, Injineer Amiirow, ayaan anigu dhaawacmay oo dhaawac aad iyo aad culus igu dhacay oo lugta bidixa. Dabeedna waxa lay qaaday Geed Deeble. Horaan kaaga sheekiyey Geed Deeble ciddii qaaday iyo sidii laygu qaaday.
Mujaahid.
Ha.
Markii aad soo gasheen, waxaanu warkeeda haynaa ciidamadiinii halkaas soo galay, qeyb Sancaani inuu soo galay oo Sancaani laftiisa uu ku dhaawacmay, Aba Muuse Biixi laftiisa uu ku dhaawacmay, laakiin dhaawacoodu kala fududaayo Aba Muuse ay lugta kaga dhacday oo uu Muuse diiday inuu dhakhtar galo, oo kadib uu Muuse gaari dhayna a furtay oo gaarigaa dhaynaha uu soo qabsadeen isaga iyo ciidamadiisu ay dhaawac iyo meydka ku gurayeen. Waxaad ka mid ahayd raggii gaarigaa meydka iyo dhaawaca ku gurayey, markii dambena isaga lagu qaaday. Bal xaaladaas ila dul taag.
Anaa ka mid ahaa raggii uu qaaday Muuse dhaawiciisa. Siduu ii qaadayna waan ka sheekaynayaa. Waxa aan ku dhaawacmay markii hore bartanka magaalada Hargeysa ayaan ku dhaawacmay. Mujaahidkii ugu horreeyey garabkii markaa taagnaa, taliyo unugna ii ahaa oo la yidhaahdo Axmed
Cali aad baan kaaga qaaday, Cali, soo dhow.
Oo la yidhaahdo magaciisa, mujaahidkii ugu horreeyey ee markaa qaaday ee halkii ay xabaddu iga dhacday iga qaaday, waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Shire Guudcadde. Waa nin aan aad u jecelahay in laga dhigo taliyaha ciidanka. Waa nin aad iyo aad u geesiya, wax badanna soo dagaalamay. Markii uu qaaday ayaa waxa uu geeyey guri dhaawaca lagu ururiyo. Gurigaa dhaawaca hore ayaa sii yaalay. Markii uu geeyey galab bay ahayd. Markii uu gurigii geeyey ee layga soo saaray xabadihii igu jiray oo ifisa ahaa, iguna dhex gubtay oo aad iyo aad u xanuun kululaa, ayaa waxa dhacday gurigii waxa guriga markaa waxaa sii yaalay afar kaloo dhaawac ah. Gurigii ayaa madfac lagu soo dhiftay. Madfacaasi markaa muu yeelin, toos buu intuu u galay gidaarka ayuu dhinaca kale ka baxay, laakiin ciiddii baana kusoo daadatay. Dabeedna waxaa loo sheegay Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa mujaahidkii hogaaminayay ciidankaas magaalada Hargeysa ka dagaalamayey. Muuse markaa waxa uu noo keenay gaari dhayna ah markuu waagu baryey, waayo markaa gabalka ayaa sii dhacayey. Gaarigii ayuu markuu noo keenay ayuu nagu qaaday ilaa iyo Geed Deeble ayuuna geeyey oo ahayd meeshii dhaawac lagu ururinayey. Jidkaanu sii maraynay ee Geed Deeble iyo udhexeeya Hargeysa, diyaaradaha ayaa rusheynayey oo aan kala joogsanaynin. Dhinacyada qaarkood waxaa laga baqayay ciidan kale oo iyaguna ka imanaya xaggaas iyo Boorame oo meel halkaa dariiqaa ku dhow isku soo urursaday. Waxaasoo dhan uu Ilaahay uu naga nabadgeliyey oo intaasoo dhan buuna sii waday. Waa dariiq aad u dheer oo ka fog magaalada Hargeysa oo lasii maraayo dhul miyi ah oo fara badan. Markaa Muuse Bixi halkaas ayuu dhaawacii geeyey oo uu ku ururiyey. Markaa keligay ma ahayn iyo intii markaa uu nasiday ee way badnaayeen dhaawaca uu keenayey ee uu meel kala gaara kasoo qaadqaadayey. Runtii anigu waan aqaanaa Muuse wuxuu yahay, wuxuu galo iyo wuxuu godaba. Dadka qaar ayaa waxa ay yidhaahdaan maalinteebuu lahaa mujaahidka Muuse Biixi Cabdi ka hor intaan doorashadu dhicin. Wax lagu hadla maaha maalinteebuu lahaa, oo nin dhan oo soo jihaaday oo dalkiisa xoreynayay su'aal la weydiiye maaha ama wax la isweydiiye maaha. Waa hadal aad iyo aad u daciifa.
Mujaahid.
Muuse aan anigu waxay ahayd 1995 ayaan tallaabay.
markii Aan kaa yara dhex galo, intaanan tallowgaaga aanan gelin, madaxweynuhu mujaahid markuu Aaba Muuse Biixi ku qaaday ee uu halkaa idin geeyey, waxaan maqaalo ku haynaa in meeshaa diyaaraddu idinkaga timi oo diyaaraddu idin garaacday dhaawac idinkoo ah.
War haa, way jirtaa, diyaaraddu wayna rushaysay.
Bal Halkaa.
Halkaa markaanu dhaawac ahayn, dhaawaca ragga ah badankoodu rag dhulka ku dhidban bay ahaayeen oo aan dhaqdhaqaaqi karin. Dadkii qaxootiga, dadkii kasoo qaxay magaalooyinka ee maatada ahaa, dumarka iyo carruurta ahaa.
Dadku kuma fahmayaan dhulka ku dhidbantaa, fahmi maayaan. U ugasbelengaleen, yacni qof la jabay, qof jaban oo lugtiisa dhulka la dhigay oo qoryo lagu rakibay baad ahay.
Ha, dadku marka ay dhidban yihiin, marka uu qofku jaban yahay ee uu lugtu ka jaban yahay ama laba lugoodba ka jaban yahay, waxaa lagu dhidbaa dhulka ayaa lagu meel baa la fadhiisiiyaa, cagta waa la dhereriyaa, toos baa loo inta la kabo ayaa si aanay u dhaqdhaqaaqin oo aanay in yaroo dhaqaaqa u samaynin ayaa lagu sameeyaa. Isla goobtaas qofkaa lagu dhidbay ama halkaa qofka lagu dhidbay ayaa kaadida iyo saxaradaba lagaga qaadaa, oo qofku hadduu dhaqdhaqaaqo waxaa dhacaysa meeshii la kabay in ay dhaqaaqdo. Marka waxaa dhacday in aan dhaawacu halkaa horta wax dawo abuu haysan iyo wax alla wax lagu dhayo toona.
Ha ii dambaysa taasi. Raggu saasa markaa u dhidbanaa. Ragga waxaa jiray qaar aan lafuu jabin, laakiin ay xabaddu seedaha goysay oo iyagu dabada kursiqa oo dabada ku yara socsocda, marna qori ku yar booda, laakiin dhaawacoodu aad wuxuu yahay oo kabada kaasaaba ka daran kuwa maaragtay laftu jaban tahay.
Kuwa dhidban, sax.
Dabeedna waxa dhacday, meesha shicib baa deganaa, carruur iyo maata ayaa deganayd, ciyaal iyo dumar baa deganaa kasoo qaxay magaalada. Waxaa dhacday diyaaraddu marka ay imanayso, marka hore waxay soo diri jirtay diyaarad sahana. Bayloodada qaar baa South African ahaa oo caddaan ahaa. Dabeedna markay soo dul marto ayay sawirrada qaadaa. Si kale ee markaa rusheynaysa miigiga ahaa ee gantaalaha ridaysaana way daba socotaa. Dabeedna markaasaa waxaa dhacday maalin maalmaha maalinta ugu darrayd 27 qof oo dhaawaca ayay halkaa ku dishay oo ciidankii Sancaani ka mid ahaa. Shicib fara badan ayaa iyaguna dhaawacmay oo qaarkood ay xitaa ku dhinteen, carruur iyo dumarba leh. Waxaa dhacday markaa markay diyaaraddii nagu bilowday, annagu dama dhaqaaqi karayna oo dhaawac baanu nahay, ayaa dadkii baa dhaqdhaqaaq sameeyey oo yaacyaacay. Shicibkii iyo carruurtii yarareed baa yaacyaacay. Dabeedna way arkeen, dabeedna halkii bay nagu rusheeyeen. Haamaha ay ridaysay diyaaraddaasi ama diyaaradahaasi ay ridayeen badanaa may qarxi jirin, mabaan aragba mid qaraxda runtii. Laakiin siday ku dishay maalintaa 27-ka dhaawaca ah, meeshu doox bay ahayd oo meel ciid oo jilicsan bay ahayd. Waxaa dhacday in gantaal ay ku agdhifatay. Gantaalkii muu qarxin. Gantaalku waxa uu u samaysan yahay sida foostadoo kale ayuu leeyahay. Dabeedna ciiddii kasoo booday meeshaas uu ku dhacay gantaalku oo dee qiyaastii guri la eg, guri dhan la eg ayaa dusha kaga dhacday.
Ayaa dadka kusoo degtay.
Ha, dabeedna sidaas ayaa dadkii ay ku dhinteen mujaahidiintii. Inteedii kale ee markaa aan waxba noqonin waxaana gaadhay dhibaato aad u fara badan. Meeshii ayaanu ka agbedelasho ayaanu samaynay. Dadkii way yaaceen oo dee waa dad maata ah. Dadka xitaa la dhayayay dad masaakiina oo maata ah bay ahaayeen, oo hablo yar yar iyo inamo yar ah oo neeras ah oo iyaguba dee ciyaal ahaa ayay ahaayeen. Dadkii markay yaaceen, manay badnayn runtii dadkana dhayayay, saddex qof oo keliya ahaayeen. Dhaawacuna aad buu fara badnaa, shicib iyo mujaahidiinba way lahaayeen. Horta aniga halkaan iyo nasiib darro kala igaga dhacday. Aabbahay, Allah u naxariista eh, ayaa la igu keenay anigoo dhaawaca. Aabe markii la
Oo isna dhaawaca.
Ha, aabbo markaa gacanta midig go'an tahay oo madfac gooyey. Siduu ku gooyey waxa ay ahayd masaajid ayay ku tukanayeen salaad casar. Masaajidkaasi uu dagaalku ka socday ayuu ahaa. Masaajidkii baa madaafiic lagu soo garaacay. Dabeedna madaafiic lagu soo garaacay, Allah u naxariistee, kaabadaha maaragtay masaajidka ee sabadda haya ayuu dhabarkiisa ku beegnaa. Gacantiisa midig ayaa ka baxsanayd. Toddoba nin oo hareeraha ka xigay, Allaha u naxariista ee toddobadii baa madficii baa dilay. Isagana gacantiisii ka baxsanayd, kaabadii uu ku beegnaa ayuunbaa ayaa go'day. Dabeedna intii kale kaabadii baa ka qabatay. Dabeedna isagoo gacanta go'ontay baa halkaa la igu keenay. Runtii dadkii dhaawaca ahaa ee meeshaa la geeyey Geed Deeble, dawala'aan awgeed iyo darxumo fara badan baa soo martay. Dad badani waxay u dhinteen xanuunka teetanada laydhaa oo shicib ahaa oo loo waayey irbadda teetanada. Dadka waxaa lagu dhehi jiray bahal isbirto la odhan jiray, in dadku garanayaan baa filayaa.
Isbiirtada waxay ku darsadaan dumarku, garanayaan, xinaha ay ku darsadaan.
Ha, bahashan tiinarka imika ay u bixiyeen dadku weeye.
Tiinarka, haa.
Iyo maryahan maaragtay cadcad ee kafanta oo la jeexjeexay oo laga dhigay bandageka lagu duuduubo, intaasaa dadka na lagu dhehi jiray. Laakiin waxaa dhici jirtay qofka ay teetana ku dhacdo, taasoo farabaas ku haysay dhaawaca, in aan loo heli jirin irbadda teetanada ee uu saa ku dhiman jiray, dabeedna loo waayi jiray. Runtii markaan xasuustan iyo waan murugoodaa xaqiiqadii wixii meeshaa ka dhacay.
Emotional baad noqotaa.
Ya.
Emotional baad noqotaa.
Ha, iminka waxaa laga yaabaa inaanan 7 cisho ka seexan xanuunkii. Markaan xasuustaba waan aad baan u murugoodaa. Waxaa laga yaabaa inaan caawa dhan ku riyoodo haddaan isaa seexo. Waxaa dhacda mararka qaarkood faqashtiyo ilaa iminkadan ay qabanaysaan ku riyoodaa dhibaatooyinka ixal aan kuu soo sheegay.
Haddaan ku weydiiyo, general, iminka dalkii
Ha.
Miyaanay ahayn inaad darajadaadii ciidan qaadato oo aad darajadaadii sarkaal qaadato oo aad dalka iminka wax u qabato oo aad dhalinyaradan taariikhda la baro oo dhalinyaradan, maadaama aad tahay iminka mujaahidiintii qaranka, mujaahidiintii ugu waaweynaad aad ka mid tahay?
Waa si wax aad iyo aad u wanaagsan. Waan ku rajo weynahay, waanan diyaar garaysanahay mar walba. Jihaadkiina weli waan ku jiraa oo muu dhammaan jihaadkii.
Waxbaan jecelahay ilaa imikadan laftigeeda inaan fronta ka qayb qaato anigoo dhaawacaygiina qaba. Alxamdulilah baan ku jiraa horta aan anaado, laakiin haddana nin muruqiisa maala ayaan ahay. Sheekadii maynoo sii wadaa, Mujaahid, dhibaatadii dadka ku dhacday?
Ku soco.
Waxaa Geed Deeble ayaa waxaa dhacday markii dambe. Horta reerka anaa ugu weynaa aan ka dhashay, waxaa la yidhahdaa reer Xasan. Aabihii hooyaba, Allah naxariista, way dhinteen oo qaxootiyadii ayay ku dhinteen. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa dhacday in markaa carruurta intii kale aan walaala ahayn aad bay u yaryaraayeen. Aaba markii la keenay dhaawiciisa Geed Deeble la keenay, ayaan meel baan isku wada jiibsanay oo isna xaggii mujaahidiintaan keenay. Meel baana lagu wada dayi jiray, dadka badankiisa dirxaa galay. Waxaa dhacday markii dambena waxaa yimi ciyaalkii intii kale iyo hooyo. Hooyo iyadoo madaxa ka dhaawacan, inaan aan walaalnahay oo isna igu xigay markaas, oo isna nin yar ahaa oo isna gacanta midig ka dhaawacan oo farahaasoo dhamme ay googo'een. Inta kale waxay ahaan ciyaal yaryar oo aad u yaryar, aad iyo aad u yaryar. Waxaa dhacday markaas inaanu meeshii kasoo qaxnay. Reerkaanu markaa soo raacay. Waxaanu kasoo luga, waxaan markii hore gaadhaan, gaadhi ayaa la siday, gaadhi dhayna ah oo nin aad u wanaagsanaa oo la odhan jiray Sheekh Maxamed ayaa na soo qaaday gaadhigii. Laakiin nasiib darro, meesha dooxyo waaweyn bay lahayd, diyaaraduhuna way rushaynayeen, ciidamada infantarihina kolba dhexday u gelayeen dadka. Dabadeedna qof walbana waxbuu xambaarsanaa. Aniga oo dhaawaca ayaa ku yar xambaarsanaa, aabboo gacanta midig go'an tahay ayaa alaabo fara badan xambaarsanaa. Kulli qof ilmo yar sida iyo qof xambaarsan bay dadku ahaayeen. Dooxyaa laga baxayaa markaa ciiddu ay aad iyo aad u weyn tahay oo dee sida lagu dhex lugeynaya dooxyada ay adag tahayba. Diyaaradii baa dhinac ka rushaynaya, ciidamada infantriga dhinac ka soo weeraraya. Dabeedna waxaa dhacday habeennimo ayaanu isnahay ka gudba laami xagga galbeedka u kaca oo aan uga gudbaynay xagga hawdka oo Etoobiya xaggeeda aan usii soconno. Dabeedna ciidan baa dhexda noo galay. Ciidankii rasaastii markay nagu soo rideen, laba ciyaaloo isxambaarsan ayaa naga lumay. Labada ciyaal isxambaarsanaa iminka London bay joogaan, waa laba ninoo waaweyn. Mid waxaa la yidhahdaa Siciid, midna Mustafe. Markay naga lumeen ayaanu sidii kaga tagnay. Reere kalaa show kaxeeye oo meel Allay Badan ilaa bay geeyeen. Annaguna sidii baanu ku tagnay. Markaanu dhexda sii soconnay, dooxyo waaweyn ayaanu kolba ka gelaynay markay diyaaraduhu na rushaynayaan iyo marka ay ciidamadu maaragtay aanu sanaa ciidan baa idinku soo socdaba. Meelo gudada iyo geeda dhexdood iyo dooxyada ayaanu ku dhuumanaynay. Dabeedna markay tagaan baan halkaa lugta kasii bilaabaynay. Adigu waanu soo soconay, waxaanu soo soconno waxaanu soo gaadhnay meel
Waa isirgoys marka, ila way arkaan waxaan inay shacab iyo maatiyo dhaawac yihiin, dad shacabe. Waa isirgoys bay ahayd marka.
Aad kuma maqlin, Mujaahid, iigu celi bal halkaa.
Waa isirgoys uun bay ahayd, ila way arkaan inay maata iyo carruur isxambaarsan yihiin. Ninka diyaaradda saaran wuu arkayaa.
Ha, jidgooyay ahaayeen. Markaa nasiib wanaag labadaa eran ayuunbaa horta naga lumay. Dabadeedna waxaa dhacday labadii eran muddo kadib ayaanu heli doonaa, 6 bilood kadib markay kasoo wareegtay. Sidii baanu ku tagnay meel la yidhahdo Caydaloosh. Anigu markaa ciidankii SNMta ee dhaawac ahaa ayaa aan xaggoodii raacay oo meel la yidhahdo Qurac Ramaale ayaana la geeyey. Aabbo isagoo markaa dhaawacan oo weli gacantiisu aanay bogsan oo in badan ay u harsan tahay inuu bogsado ayuu isaguna wuxuu raacay reerkii oo xaggaas iyo wuxuu tegey xeryihii qaxootiga ayay tageen. Kadib waxaa dhacday anigu meeshii dhaawacaygii wuxuu qaatay inuu bogsado 6 bilood. 6 bilood markay gaadhay ayaa meeshii ay bogsatay. Hase yeeshee markay bogsatay dee laakiin ma socon karo, socodkii baa igu adag. 10 tallaabo markaan socdo waa inaan fadhiisto ayay ahayd. 2 sano kadib ku tiilayay kolba aan caadi soo yaro noqday.
Mujaahid, waxaan Mujaahid, waxaan taariikhda ku haynaa markii aad bogsateena dagaalka dib u soo gashay.
laakiin Haa, inaan dib usoo gala ayaan isku dayey. Kadib waxaa laiga celiyey meel dhexe. Markii la arkay inaan dhaawacanahay ayaa laiga celiyey meel la yidhahdo Faraweyni oo laigu yiri, "Niyow, adigu dagaal ma geli karaysid halkaas," oo maaragtay mar waxay ahayd meesha lagu kala saaro. Kadib maalintaa waxa dhacday in laygu yiri, "Soco bal nin, waad yaro dhitinaysaa." Markaasaan socday. Waxaa la arkay inaanan saani u socon, waxaa la arkay inaan daalayo oo aanan taagnaan karaynin. Dabeedna halkii baa laiga soo celiyey. Dabeedna Dulcad baan kusoo noqday oo reerkii ayaan halkaa kusoo noqday. Calaa kulli xaal, markii dagaalku uu socday 23 cisho ayay xabaddu igu dhacday, Mujaahid.
Maalintaas ayaa horta runtii iigu dambeysay dagaal. Marlabaadkii aan sii soo gal oo kasoo qayb galna waa tastaa u dhacday ee dhexda liiga celiyey ee ii suuroobi weday. New markaa waxaa lasoo maray dhib fara badan, fara badan, fara badan. Waxaa kaloo aan kaa iloobay nin mujaahidaas la jooga London oo aan raggan habeenka soo wada gallay ah. London ma joogo, wuxuu joogaa Liverpool. Facebooka waa nin gabayaa ah oo soo gala. Waxaan doonaya inaan iskiin baro, Maxamed Dhabooloq baa la yidhahdaa.
Waan hayaa warkiisa, waxaana jecelahay haddii aad awooddo inaan habeen dambe waraysto, because habeen dambe waa habeenkii taariikhdiina weeyaan.
Waran.
Marka isku daya inaad habeen dambe aad igu soo xidhiidhiso si aan habeen dambe u waraysto si toos.
Anaa isku kiin soo xidhiidhinaya. Magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Dhaboolaq. Haddii waan u sheegaya insha Allahu tacaala. Marka uu waxaan ku nahay diyaar garow inuu insha Allahu tacaala soo diyaar garow baan jecelahay haddii aanu shaqaynin markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantay mujaahid. Rabbigu ha ku xafdiyo, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Waxaananu kuu rajaynaynaa quruxdaada maanta dhaawacaaga annagaa ku qurux badan. Raggaad u dagaalantay baanu ka mid nahay, raggaad dhiigooda iyo dhiiggaaga iyo dhuuxaaga u shubtay baanu ka mid nahay, dhalinyaradii aad ka oyday baanu ka mid nahay, dhalinyarada kuu og baanu ka mid nahay. Waxaa maanta naafa ma tihid ee annaga ayaa qalbiga iyo niyaddaba kaala soconnay, annagaana garbahaaga joogna haddaanu nahay dhammaan dhalinyarada reer Somaliland meel kastoo aanu joogno, kuwii aad dhiigooda xorayseen ee naftooda xorayseen. Waxaan se kuu sheegayaa, waxaa nagu waajiba inaanu idin wada daryeello dhammaantiin. Kolley wakti wuu socdaa, gabo waa jiraa, laakiin waxaanu falowgeed qabanaynaa dhammaan mujaahidiinta iyo SNM iyo ubadkoodiiba inaanu hello inay karaamo iyo sharaf iyo ciisi ku noolaadaan. Adna waxaan ku rajaynayaa sanadkan gudihiisa inaad dalkii hooyo tegi doonto, laguna saari doono derajadaada tii ugu qiimaha badnayd, iyada oo aad ahayd nin militariya ama sarkaal militariya oo lagugu maamuusi doono derajadaadii, walow aad caawa nasiib u yeelatay in taliyahaagii ama janankaagii guud ee habeenkaa ku watay uu caawana madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan mujaahid, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay ciisiyo sharafa kugu noolayo, adigana aad baan kugu soo ducaynaynaa. Nin waxaad tahay dadaalaya oo mujaahida, halkaa ka hoos jihaadka garabkaagaanu nahay mar walba, adiga dhalinyarada kaleba. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Allah yacisik. Walaalayaal, wax kale maaha, waa nacayb, waa isrigoyn, waa naxariis darro, waa islaam ka bax. Maaha islaam laguma tilmaami karo, bini aadan laguma tilmaami karo, dad laguma tilmaami karo, wax allaale wax lagu tilmaami karaa ma jirto. Waa so sad, waa xanuun. Se waxaan idiin sheegayaa anigu inaan idin bari doono taariikhda dhabta ah ee SNM. SNM waad maqasheen, laakiin SNM waa tuma? Maalintaa waad maqasheen, laakiin maalintaas waa tuma? Lixda waa dhintay, siduu u dhintay, taariikhdiisu maxay ahayd? Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin bari doono taariikhda dhabta ah ee reer Somaliland aad leedihiin. Waxaan idin bari doonaa xanuunka dhabta ah ee Somaliland ya ay soo martay. Waa waayihii qadhaadhaa ee qaranku soo maray. Barnaamijka Waayaha Qadhaadh ayaan idiin bilaabayaa caawana, waa dafcadiisii koowaad, waa waayihii qadhaadhaa. Waxaa socon doonaa barnaamijka Waayaha Qadhaadh intuu doono ha qaato. Waxaan kusoo casuumi doonaa shiksi kasta, aniga oo joojin doona wixii la mid ahaa attack iyo wax lamida. Waayaha Qadhaadh waxaan bari doonaa dhalinyarada dhalatay imanka. Aniga inankaygu ma yaqaano, waa dhowr iyo toban jir imanka, inankaygu ma yaqaano, ma garanayo. Waa inaan baraa, waa inuu ogaadaa, waa inuu si inankiisa usii baro, si inankiisuna inankiisa usii baro. Waa inaan baro weeyaan. Waxa weye, qof walba waxaan kaa rabaa inaad bartid ilmahaaga xaqiiqadu waxay tahay. Anigu waxaan idiin sheegaya because waan seexanayay, saacaddaan eegay, taariikhdaan eegay, qalbigu wuu isiin waayey, fiidkiina seexdaabay, laakiin naftaa diiday. Waa habeen ay ciidda hoos mareen malaayiin malaayiin dadkayga ka mid a. Qof kasta reer Somaliland waad ka qayb qaadan bacda intaa ilaa Rabadaantu socoto, wuu socon barnaamijku. Marka Rabadaan baxdana si toosa u xoogeysan doonaa. Waayaha Qadhaadh iyo maalinta ay kugu darnayd waa barnaamijkeenna, ciwaankiisu waa Waayaha Qadhaadh iyo maalintay kugu darnayd. Waxaan idiin soo codsuumi doonaa mujaahid kasta oo qaranka Somaliland u dagaalamay oo u naafoobay, ha noqdo Cali Guray, ha noqdo Aaba Muuse Bixi, Waxaan idiin sheegi doonaa Aabba Muuse Biixi laftiisa inaan halkaa idiin soo fadhiisin doono. Waxaa laydinku yidhahdaa Aabba Muuse waa nin kibir badan oo dadka iska han weyneeya oo aan dadka la hadal. Waxba kama jiraan taas. Aabba Muuse anaa halkaa idinku keeni isagoo idin salaamaya oo idin jecel oo qarannimadiina weliba doodihii qiimaha badnaa ee Aabba Muuse aad ka barateen inuu life halkaa idinka sheego, because waxaad ka mid tihiin dadka uu madaxweynaha u yahay, dadkiisii baa tihiin. Waxaad dhammaantiin aan halkan aan caawa hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay geesiyaashii aan ku faanow noolaada, gaarhayaha dalkow noolaada. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Generaal Marshal Aabba Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha kuu dheereeyo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa madaxweynahayga ciisi iyo karaamo, aakhirana janno firdowsul aclaa inuu Ilaahay uu ku marti qaado, adduunkana kii la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Waxaan Rabbiga uga baryayaa inuu Ilaahay xifdiyo, cadowgiisana jebiyo. Waa shaksi cadow badan, laakiin waa shaksi naxariis badan oo wanaag badan. Waa shaksi ku sifoobay jacayl uu dadkiisa jecel yahay. Waa shaksi maanta wax kasta oo wanaaga dadkiisa la jecel, laakiin dadka horumarkeena ka xun ee jecel dhibaatadeenna ayaa madaxweynaheena caayaya. Madaxweynaheena Ilaahay inoo daayo. Madaxweyne kasta oo dalkeena yimaada innaga waa karaameynayna. Ilaahayna madax Aabba Muuse Biixi haynoo daayo. Ilaahay qaranka haynoo barakeeyo. Ilaahay qalbigeenna burcad haysu mariyo. Ilaahay reer Somaliland walaalaha ka dhigo. Mar walba waa walaalay, Ilaahay qalbigooda haysu soo jeediyo. Waan idin jecelahay anigu meel kastoo aad joogtaan. Waxaad tihiin dadkaygii, waxaad tihiin dhiiggaygii, waxaad tihiin naftaydii. Waxaan ahay Somalilander, waxaad tahay Somalilander. Dhiiggaygu waa Somalilander, dhiiggaaguna waa Somalilander. Araggeenu waa Somaliland, araggaaguna waa Somaliland. Calankeennu waa Somaliland, innaguna waxaynu nahay Somaliland. Dhammaantiin waxaynu nahay dad wada dhashay, waxaynu nahay mid quraata, waxaynu nahay walaalo, waxaynu nahay hal far oo isku danqasho ah, xanuunkana wada dareentahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.